Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Istaanbul ee xarunta wadanka Turkiga wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somalilan iyo Soomaaliya, kaasi oo uu martigelinaya wadanka Turkigu. Kulankan wadahadalada ah oo ah markii shanaad ee wufuud ka kala socota labada dal ay isku hor fadhiistaan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, kaasoo lagu lafaguri doona arrimo badan oo ku saabsan labada dhinac. Dowladda Somalilan ayaa in badan ku celcelisay in wadahadalada ay la leedahay dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa ay ku cadaynaysa qarannimadeeda, uguna bandhigaysa beesha caalamka xaqa ay u leedahay aqoonsi buuxa oo ay hesho, iyadoo laga duulaya go-aankii aftida dadweyne ee lagu xaqiijiyey madax bannaanida Somalilan iyo hanaanka dowlad wanaagga ee dimuqraadiyadda ku dhisan ee ay samaysay. Safiirka Somalilan iyo Soomaaliya ee wadanka Turkiga, Jamaaludiin Coni Tyron, ayaa si rasmiya u furay shirkaasi, waxaana uu iftiimiyey sida ay muhiim u tahay in Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Soomaaliya ay wada hadlaan. Master Coni Tyron, safiirka wadanka Turkigu, waxa uu soo dhoweeyey una rajeeyey labada wadan in wax fiican ay ka soo saaraan.
First of all, it's a very good step that both sides very much eager to talk each other. So this is a good sign, and we hope that they can continue this dialogue and then they have some the mutual agreements to work together.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo hogaaminaya wafdiga Somalilan, ayaa si adag ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somalilan soo martay iyo sida ay dayaxa uga caddahay in marnaba Somalilan aanay diyaar u ahayn inay ku noqoto wixii la odhan jiray Soomaaliya, madax bannaanida Somalilanna ay tahay mid ku timi go-aan shacbi.
Shacbiga reer Somalilan dhowr iyo 20 sano horteed ayay ayagu goosteen inay gaar isu taagaan, taas oo ay mid shacbiga ku dhawaaqeen ahayd, aada iyo aadna ugu weyneed ayaga wakhtigaa, khaasatan markii ay waxyaabo fara badan ku dhaceen oo dhimasho leh oo dhiig leh oo dhibaato leh. Shacbiga reer Somalilan waxay goosteen inay gaar isu taagaan oo midnimadoodii la soo noqdaan.
Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan, mar uu ka hadlaya wadahadalada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay xalka keliya ee laba wadan oo walaala ay ku noqon karaan Somalilan iyo Soomaaliya.
In Somalilan ay aaminsan tahay wadahadalka iyo dialoga naga dhexeeya, engagementkan ay Turkigu wado, inay tahay xalka hore loogu mari karo, noqon doonaan laba wadan oo walaala ah oo jaar ah. Waxaanu qabnaa haddaanu Somalilan nahay, inakoo walaalo ah oo jaar ah, inaanu wax badan istari karro, meelna ka soo wada jeesan karro sida walaaladeena Jabuuti. Saddex wadan oo walaalo ah oo wixistara oo siman oo isbarbar taagan ayaanu qabnaa inay danta Somalilan iyo Soomaaliyaba ku jirto.
Mudane Maxamed Biixi waxa uu daboolka ka qaaday in Somalilan ay wax badan ka qaban karto dhibaatooyinka kala duwan ee waagi yimaadaba ka dhaca wadanka Soomaaliya.
Somalilan waxay qabtaa in ay wax ka qaban karto dhibaatada badan ee maanta Soomaaliya ka taagan ee haysta walaaladayo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan waxa uu soo jeediyey wadanka Turkiga ee dhexdhexaadinaya iyo wadanka Soomaaliyaba in lasii xoojiyo heshiisyadii hore.
Mar labaad waxaanu qabnaa haddaanu Somalilan nahay in wadahadaladii iyo agreementskii hore ee hore u dhacay inaynu labadeena dhinacba xoojinno, aanaynu ku dadaalno ina wixii aynu ku heshiinay ay dhacaan oo xaqiimoobaan.
Mudane Maxamed Biixi Yunis waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxda Soomaaliya ay beesha caalamka ay u sheegaan in Somalilan ay Soomaaliya ku noqonayso, taasina aanay waxba ka jirin ee ay ka digtoonaadaan.
Waxaan also u sheegayaa walaaladayo warar badan mararka qaarkood ayna soo gaadhaan oo laga yaabo wasaare ka mid yihiin inay dadka caalamka, international community, ku tiraahdo Somaliland way soo socotaa, waa inay kusoo biiraysaa Soomaaliya, oo war aan sax ahayn oon xaqiiq ahayn oon dhab ahayn dadka caalamka loo sheego. Waxaynu ku wada heshiinay inaynu wixii xumaati keenaya iska ilaalino. Waxaanaanu mar labaad u sheegaynaa walaaladayo, talada Somaliland goosatay waa tala shacbiga Somaliland ka yimid.
Geesta kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku hadlaya magaca wafdiga Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay shirkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa Delegationka reer Somaliland oo runtii niyo wanaag aada u tiro badan iyo dulqaad aada u tiro badan aan mar walba ka aragno. Waxaan runtii u mahad celin lahaa walaalaheen Turkiga oo gacan weyn ka geystay wadahadalladan iyo siday mar walba u taabageli lahaayeen una hirgeli lahaayeen.
Wadahadalladan ballaadhan ee magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga uga furmay waddamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qodobo wax ku oola lagaga soo daari doonaa muddo 3 cisho kadib. Mana aha kulankii ugu horraysay ee labada dal ay isku hor fadhiistaan, kuwaasoo kaga tashanaya aayahooda dambe. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Istaanbul.